Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u diiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe inay ku wareejiso maamulka gobolka Gedo oo gacantiisa ka maqnaa dhowrkii sane ee u dambeysay. Xiisada ka aloosan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo kasii dartay. Somaliland waxay sheegtay inay magdhow ka bixinayso dadkii halkaasi lagu laayay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash oo kasoo jeeda gobolkaasina u eedeyn la xiriirta xiisadaasi u jeediyey mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoorta u suray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele bilada ugu sarreysa ee laga bixiyo waddankeena Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo wadahadal ka yeeshay sidii ay iskaga kaashan lahaayeen dagaalka adag ee xilligani lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Iyo Somaliland oo jawaab adag ka bixisay is-hor istaagii ay dhowaan dowladda Soomaaliya ku samaysay shidaalka laga baarayo deegaanada Somaliland. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday kulamo duceedyo looga hadlayo xaaladda gobolka Gedo ee koonfurta waddanka, kaasi oo xaalkiisu uusan deganayn dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka taagnayd xiisad u dhaxaysa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo dadka gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo laga raacdeeyey gobolka 3 sano ka hor isaga iyo ciidankiisaba ayaa hadda ka dalbaday madaxtooyada Soomaaliya in lagu soo wareejiyo gobolkaasi maamul ahaan iyo ciidan ahaanba. Kulamadani ka socda magaalada Muqdisho oo hadda uu ku sugan yahay Axmed Madoobe ayaa lagu soo bandhigay laba aragtiyadood oo qusaysa xaalka gobolkaasi ee aan deganayn. Labada aragti waxaa ka mid ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli sii maamusho gobolka Gedo ee koonfurta dalka, maamulka cusub ee gobolkaasina uu soo magacaabo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Axmed Macalin Fiqi, taasi oo ay ku adkaysanayaan maamulka ay gobolkaasi ka dhistay dowladii hore, taasi oo ay ku adkaysanayaan maamulka iyo bulshada gobolkaasi iyo madaxtooyada Soomaaliya. Aragtida kale oo uu dabada ka riixayo madaxweynaha Jubbaland ayaa ah in lagu wareejiyo gobolka Gedo maamul ahaan iyo ciidan ahaanba, maadaama muddo 3 sanadooda uusan caga dhigin gobolkaasi maamulka Axmed Madoobe kadib markii ay ka raacdaysay dowladii hore ee madaxweyne Farmaajo. Labadaasi aragti dooda la xiriirta ayaa lagu falanqeynayaa kulamada ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo loo badinayo in uu fashilmi doono damaca Axmed Madoobe ee ah in lagu wareejiyo gobolka Gedo ee koonfurta dalka, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan iyadu sii maamulin gobolkaasi. Aragtida la xidhiidha in dowladda Soomaaliya ay gacanta kusii hayso gobolkaasi soona magacowdo maamulkeeda cusub haddii isbeddel lagu sameynayo kan hadda jooga, waxaa taageeraya wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Doodisho iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda isbeddelka cimilada Aadan Awxirsi oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Lugadheere, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdiraxmaan Sheekh ayaa magaalada Muqdisho kusoo wajahan, kuwaasoo xoojin doona wadahadalka een lagu gorfeynayo xaaladda gobolka Gedo sidii dhinaca loogu ridi lahaa halka ay hoos tagayaan dadka gobolkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud ayaana weli cadaynin mowqifkiisa gobolka Gedo. Kulankii ugu horreeyey ee ay yeesheen isaga iyo Axmed Madoobe ayaan laga gaarin wax natiijo ah, waana tan keentay duulaan siyaasadeed oo ay siyaasiyiinta Kismaayo ku tageen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa qaba in saraakiisha ciidamada Gado la wada bedelo, kuwa cusubna loo magacaabo gobolkaasi, kadibna isagu uu magacaabo guddoomiyaha gobolka Gedo iyo ku-xigeen, balse qorshahaasi waxay ku xiran tahay ogolaanshiyaha dowladda federaalka, hase ahaatee aan la hubin inay qaadan doonto ama ay diidi doonto istaraatiijiyadda ay la yimaadeen siyaasiyiinta magaalada Kismaayo. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Xiisadda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kasii dartay kadib markii dadweynaha magaaladaasi ay xoojiyeen banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland oo ay ku eedeynayaan in ay waxba ka qaban weyday amniga magaaladaasi. Mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeday gobolkaasi kana tirsanaa Somaliland ayaa xilalka iska casilay kadib markii ciidamadu ay rasaas nool nool u adeegsadeen dadka shacabka ah ee banaanbaxa ka dhigayay wadooyinka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale, Somaliland ayaa isku dayeysaa in ay xakamayso banaanbaxyada ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay rabshadaha ka soconaya magaalada Laascaanood waxay sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin lagu xakameynayo xiisada ka taagan magaaladaasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Kore oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay faragelinayaan xiisadaasi, wuxuuna kulan la yeeshay ehelada qaar ka mid a dadkii dhintay dibadbixii 27-kii bishani ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiir Koore ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay bixinayso magta iyo xabaalo qodka dadkii ku dhintay rabshadaha ka socda magaalada Laascaanood. Waxaanu kulan la qaadanay ehelada dadkii ku dhintay mudaharaadkii Laascaanood, waxaana dowlad ahaan ehelada siinay aaskii Allaha u naxariistee marxuumiintii ku dhimatay mudaharaadkii. Sidoo kale waxay dowladda Somaliland ballan qaaday inay bixinayso magta Allaha u naxariistee dadkii dhintay, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Koore. Rabshadaha ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dad badani ay ku dhinteen, iyaga oo weydaartay ilaa 8 qofood dadka ay dileen ciidamada ammaanka si ay kaga hortagaan banaanbaxyada abaabulan. Xaaladda magaalada ayaa weli ah mid cakiran, waxaana mar kale dib uga bilowday banaanbaxyada oo u muuqda kuwa sii xoogaysanaya marka la eego qaabkii ay ku bilowdeen. Si kastaba, dibadbaxayaasha ayaa ka dalbanaya Somaliland inay wax ka qabato dilalka qorshaysan ee inta badan ka dhaca gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana dhowrkii cisho ee u dambeysay sii xoogaysanayay xiisada gobolka, iyadoo ay iscasileen saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo jeeda gobolkaasi kana tirsanaa Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale ku amartay shirikadda isgaarsiinta ee Goolis ee ka howlgasha Puntland inay hawada ka saarto adeega telefoonada iyo internetka ee magaalada Laascaanood. Mas-uul ka tirsan shirikadda Goolis ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu soo gaaray amarkaasi, balse ay hadda ka fiirsanayaan sida ay ka yeeli lahaayeen amarkaasi la xidhiidha inay hawada ka saaraan isgaarsiinta iyo internetka shirikadda Goolis ee gobolkaasi. Ujeedka Somaliland ka leedahay tallaabadani ayaa la sheegay inay tahay sidii kacdoonka sii xoogaysanaya ee Laascaanood ka socda loo damin lahaa, islamarkaana looga hortagi lahaa in fiidiyoyada laga duubayo dibadbaxayaashu ay faafaan. Sidoo kale, shirikadaha internetka ee ka howlgala Somaliland ayaa amarkani la gaarsiiyey, sida ay wararku inoo sheegayaan. Weli ma cadda jawaabta shirikadaha isgaarsiinta ay ka bixin doonaan amarka Somaliland oo saameynaya isgaarsiinta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Geesta kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu eedeeyey inuu ka aamusan yahay xaaladda gobolka Sool iyo xiisada kasoo cusboonaatay magaalada Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash iyo qaar ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ee kasoo jeeda gobolka Sool ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ku shirsanaa magaalada Muqdisho ay iska indhatireen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood.
Waan ka xunnahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madasha wadatashiga qaran oo shirkoodu ka socday Muqdisho ay iska indhatireen guud ahaanba xaaladda deegaanadaasi oo iyagu ah kuwa markasta u taagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, taasi oo kaliftay dhibta joogtada ah ee lagu hayo, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay kulan ka dhacay guriga madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee magaalada Garowe. Kulanka ay iskugu yimaadeen mas-uuliyiintani ayay ugu baaqeen beesha caalamka iyo ururada gobolka in aysan indhaha ka qarsan waxay ugu yeereen xasuuqa ba'an iyo caburinta joogtada ah ee lagu hayo bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanu bulshada u caddaynaynaa inaanu naf iyo maalba u hurayno sidii looga kor qaadi lahaa nidaamka caadaystay gumaadka shacabkeenna. Sidaasi darteed waxaanu si buuxda usoo dhaweyneynaa una garab taaganahay kacdoonka bulshaweynta reer Sool, gaar ahaana degmada Laascaanood, ay kaga soo horjeedaan dilalka, caburinta iyo doonista xoog ku haysashada, ayaa lagu yiri bayaanka. Hadalka mas-uuliyiinta ayaa kusoo beegmaya xilli maalintii saddexaad mudaharaadyo xoogan ay ka dhaceen magaalada Laascaanood, kuwaasi oo looga soo horjeedo dil ay ciidamada Somaliland u geysteen dad rayida oo ka mudaharaadayay dilka dadka haldoorka ah ee gobolkaasi loogu geysanayo magaalada Laascaanood, iyadoo dilalkaasi ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ku guuldaraysteen inay cidna usoo qabtaan. Somaliland ayaa horay magaalada Laascaanood kaga masaafurisay dad garab rarata ahaa oo ku ganacsanayay kana soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo u aaneyneysa in ay qeyb ka yihiin falalka ammaan darro ee ka dhacaya magaalada Laascaanood, halkaasi oo marar kala duwan lagu beegsaday dad waxtar u lahaa gobolkaasi Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad casho sharaf oo ka dhacday xarunta madaxtooyada qaranka ku maamuusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo wafdigiisa, waxa uuna guddoonsiiyey bilad sharafta ugu sarreysa waddankeena Soomaaliya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilad qaran ku mutay kaalintiisa dowlad dhiska iyo garab istaaga dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in xiriirka faca weyn iyo iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti uu yahay mid ku dhisan wada dhalasho, wax wada lahaansho iyo darisnimo. Caaway waa habeen taariikhiya iyo fursad aan kor ugu qaadayno walaaltinimadeenna. Wiilku si kasta uu u dadaalo aabbihiis uma amaal gudi karo, innaguna sidaasi oo kale ma gudi karno amaalka iyo kaalinta lama ilaawaanka ah ee ay noo galeen walaalaheena reer Jabuuti, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dhankiisa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran iyo martisoorka heerka sare ah ee loo sameeyey ayaa adkeeyey in la xoojiyo isku duubnida shacabka Soomaaliyeed si looga gudbo caqabadaha ku xeeran hirgelinta himilooyinka labada dal iyo labada shacab ee walaalaha ah, Soomaaliya iyo Jabuuti. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kalfadhigii labaad ee kulankiisa koowaad ee wadajirka ahaa, kaasi oo ahaa mid aan caadi ahayn oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo khudbad ka jeediyey islamarkaana kusoo dhaweeyey baarlamanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo 2 maalin oo booqashoa ku jooga dalka ayaa waxa uu sheegay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana kaalin lama ilaawaan ah ay ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo hadal ka jeediyey baarlamanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka walaalaha ah ee reer Jabuuti ay taageerayso dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed dhibaato xoogan ku hayay sanado badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay in ay naf iyo maalba u hurayso Jabuuti sidii dhibaatada looga dulqaadi lahaa shacabka Soomaaliyeed loona xasilin lahaa amniga dalka, isaga oo soo jeediyey in si wadajira loola dagaalamo kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab Taasi oo caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Geelle ayaa bogaadiyey guulaha istaraatiijiga ah ee laga gaaray dagaalka lagula jiro argagixisada dhowrkii bilood ee u dambeysay, tan iyo markii uu dagaalka ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo saddex jiha looga qaadayo kooxda Al-Shabaab, iskuguna jira dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo warfaafinta. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaabilay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, oo ay ka wada hadleen iskaashiga amniga iyo sidii dib loogu furi lahaa xaduudda labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si uu uga qeyb noqdo furitaanka xarunta akadeemiyadda afka Soomaaliga ee AGA oo laga dhisay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay xarigga ka wada jareen madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa isla soo qaaday ahmiyadda ay leedahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga xagga amniga, gaar ahaana dagaalka ka dhanka kooxaha khawaarijta ah oo dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaartay dagaalkooda bilihii u dambeeyey. Sidoo kale waxay ka wada hadleen qaabkii dib loogu furi lahaa xaduudda labada wadan ee deriska ah si ay u sahlanaato isku socodka iyo ganacsiga labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa qeyb ka ah ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo Jubbaland ku sugan, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuur. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka socda diyaargarow dagaal oo xoogan oo kooxaha argagixisada looga xoreynayo deegaanada ay weli ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaana dhankiisa kala hadlay dowladda Kenya iyo wasiirkeeda gaashaandhigga oo ay is arag gooniya yeesheen sidii Jubbaland looga gacan siin lahaa in ay dhulkeeda ka kacsato kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Waa tahay, Somaliland ayaa jawaab kulul waxay ka bixisay tallaabadii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya isku hortaagtay shidaalka ay ka baarayso deegaanada Somaliland shirikada Genel Energy, kaasi oo dhowaan ay war ka soo saartay wasaaradda macdanta iyo batroolka Soomaaliya. Wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa lagu xusay in Somaliland ay iyadu mas-uul ka tahay maamulka kheyraadkeeda, aysana jirin cid ay arrintaasi u daba fadhiisanayso. Shacabka Somaliland nidaam dimuqraadi ah ayay dowladooda ugu dhiibteen mas-uuliyadda horumarinta iyo ilaalinta kheyraadka dabiiciga ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Somaliland waxay sheegtay inay ujeedka shidaalka loo qodayo ay tahay in kor loo qaado xaaladda nololeed ee shacabka, dhaqaalahana la kobciyo, islamarkaana ay xukuumaddu sharci u haysato inay la heshiiso maalgashadayaal shisheeye oo arrintaasi ka caawin kara. Ma jirto cid aan xukuumadda Somaliland ahayn oo awood u leh in ay baarto ama cid kale sharciyad u siiso baarista iyo soo saarista macdanta iyo shidaalka, ayaa sidoo kale lagu yiri war-saxaafadeedka. Somaliland waxay sheegtay inay sii wadayso wada shaqeynta ay la leedahay shirikadda shidaalka ee Genel Energy, aysana jirin Somaliland arrintaasi waxa ka horjoogsan kara imikada tan. Wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ayaa u digtay shirikadda la sheegay inay doonayso in shidaal baaris sharci darra ay ka samayso deegaanada Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda batroolka ayaa lagu sheegay inay si dhow ula socdaan howlgalka sharci darrada ee la doonayo in shidaal looga baaro gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland, taas oo ay fulinayso shirikadda lagu magacaabo Genel Energy PLC oo sheegtay inay fasax u haysato baarista iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka batrool ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.